Mawduucina maanta waxaan ku bilaabayaa: maxaa dadka qaar ka dhiga kuwa dhaqaale ahaan iyo maan ahaanba koraya, dadka qaarna ka dhiga kuwa aan isbeddel lahayn? Waqti waa kugu wacnaado meel kastoo joogtid. Waxaan muuqaalkan kugula wadaagayaa afar talo oo aan jeclaan lahaa in la isiiyo 2016, 2017. Barshahaga soo dhaweyso. Waxaa laga yaabaa in waqti badan kaaga baxay ka fakridda sidii aad isbeddel u samayn lahayd, sidii aad dhaqaale ahaan u noqon lahayd mid kobcahaya. Haddii aad dabaqdid afartan talo ee aan muuqaalkan kugula wadaagayo, idinka Alle, 90% sanadaha soo socda isbeddel ayaa dareemi doonta. Talada koowaad: shaqo tag haddii aadan shaqayn. Walaal, xaqiiqdu waa qaraar tahay. Haddii aadan wax soo saar lahayn haba yaraadee, runtii waxaa tahay qof dad kale ku tiirsan. Adigu isku aqoonso ama ha isku aqoonsan. Shaqo bilow, mushaar kastana ku bilow, meel kasta ka bilow. Ha ka mid noqon dadka iyaga oon waxba hayn dhahaya: "Ma intaas baan ku shaqayn karaa? Mushaarkaas waa yaryahay, shaqadaas saacado badan ayay leedahay." Waxyaabaha noocaas dadka mar kasta maankooda ku celceliya ee shaqooyin badan uga taga ha ka mid noqonin. Jooji warkaas oo shaqo tag hadday aadan shaqayn. Halka aad doonaysid in aad hiigsatid ama shaqada aad ku riyoonaysid inaad qabatid iyo mushaarka aad doonaysid in aad qaadatid, adiga ayaa gaari doona, adiga ayaa gaari doona. Mushaarkaaguna maalinta maalinta maalin maalinta ka dambaysa wuu isbedeli doonaa, laakiin adigu bilow, hadda bilow. Anigu waxaan kusoo shaqeeyey $30 bishii, haddana $50, $90. Saas ayuu mushaarkaygu u korayay sanadba sanadka ka dambeeya. Intaad suuqa ku jirtid xirfad ayaa kuu siyaadaysa, laakiin walaal, xaafadaha iyo maqaaxiyada la fadhiisto waxba kuma siyaadaan. Talada labaad ee aan muuqaalkan kugula wadaa waxay noqonaysaa: maal gasho waqtigaaga inta aad shaqo ka helaysid. Dabcan hadda wax shaqo ah ma haysid, laakiin meelo badan ayaad rajo ka qabtaa inaad wax ka heshid. Inta aad wax sugaysid, waqtigaaga sii maalgasho, xirfado baro, iska dhaaf meel fadhiisiga. Intaad shaqa la'aanta tahay waxaad haysataa fursaddii ugu fiicnayd ee aad waqtigaaga kaga faa'iidaysan lahayd. Waxaaba macquul ah in xirfadaha aad hadda baratid ay ka fiicnaadaan kuwii aad hore u lahayd oo aad shaqada ku raadinaysid. Iminka bal eeg, dadka ugu badan ee hoteeladu iyo maqaaxiyuhu lacagta ugu badan ka sameeyaan waa kuwa shaqa sugayaasha ah. Waqtigaaga maaree, marna shaqo raadi, marna wax baro. Talada saddexaad muuqaalkan kugula wadaagaya waxay noqonaysaa: shaqadaada ha ka tegin.
Waxaan aaminsanahay qaacido ah: inta aniga inta baxo qof aan shaqaalo u noqon lahaa, waxaan ka doorbidaa mis cabitaan inaan furto.
Waxaad arkaysaa muuqaallo badan oo kugu dhiirigelinaya inaad shaqadaada ka tagto. Ha ka tegin shaqadaada.
It looks like to not just leave a job, but to leave a job well.
Laakiin hirgeli habkii aad kaga tegi lahayd. Kahor inta aadan shaqada ka tegin, isweydii: halkee maanta joogtaa? Inta badan dadka hal abuurka ka faallooda waxay leeyihiin markii ay ku soo gasho laba jibaarka mushaarka aad qaadato, waad iskaga tegi kartaa shaqada aad hadda haysid. Si taas loo hirgeliyana, shaqo adag ayaa ku sugaysa. Ma jirto waan soo shaqaynayaa, waan nasanayaa, haddana waan shaqo tegayaa. Saaxiib, iskeen barxadda.